Ka waran haddii ilmahaagii oo 16 sano jira oo boarding aad geysatay, waxbarasho kuugu maqan, laguu soo sheego mar qura inuusan noolayn? Wax ka xanuun badan miyaa jira? Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba waxyaabood ayaa noo wadaa maanta hadduu Ilaahay qadaro. Hooyadan Soomaaliyeed ee wiilkeeda ku dhacday maaragtay dhibaatadan, in badan runtii horta weligay ugama digin dadka meeshan ku jira, laakiin dadka caadiga ah oo aan la kulmo waxaan dhihi jirna dad as aragno, boarding intaa ka maarmi karta ka maaran, sababtoo ah boardingka riskigiisa iyo dhibaatadiisa ayuu wataa. Hooyadan ilmaheeda boarding bay geysatay, 16 sano ayuu jiray, wiilays dagaaleen, kadibna derbiga ayaa laga tuuray wiilkeedii, waana uu dhintay. Inta waa arki doontaan, wax yar waa idinla wadaagayaa. Waxaan kaloo noo wadaa, waxaa maqli jiray xaqa haddii afka laga xiro fiiruhu ka dilaaca. Dhakhtar dhan oo maanta halkan soo fadhiistay dhahaya dadka sida ay dhibaatada ugu geysteen ka sheekeynaya, hadday tahay hooyooyinka dhalaya oo iyagoo dhalaya oo qalliin ahayn qalliin loo diro, hadday tahay nurseska shaqaalaha ah oo 4 sano, 3 sano inta free loogu shaqeysa iyadoo shilin la siin albaabka laga saaray, la yidhaha soco, ilaan kuwo kale waiting ku jiro iyaguna aan ogeyn jabka meeshan ka jira aan ogeyn. Haye, iyo weliba ilmaha ama dhalinyarada ilkaha loo xiro oo wuxuu yidhi iyadoo aan sii karna dawo yara uu ku luqluqan karo aanan siinaynin si aan uga shaqeyna lacag sida guri kira adigu aad kiraysatay. Dhakhtarkan ma garanayo wuxuu cabay iyo waxa uu saan oo dhan waxuu cabana ma ahane, xaqiibaa haddii afka laga daboolo oo markasta la daboolo, asaga marka dambe xaqu iska dilaacaya. Asna waan isla daawanaynaa. Kole ummadda Soomaaliyeedna hadduu waddankanaga joogo iyo hadduu waddan kale meel kale, kolley Soomaaliya uu jooga, hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu gobollada iyo meel kale hadduu joogo, intaba markii la arko waa la aqoonsanayaa. Qof kasta oo dhib u geystana wuu arkin doonaa qofkan ama istaalkiisa si deg dega loogu qalay ama dhibaato kale ugu dhacday ama shaqaale intaas ka aheedoo sano shilin lagaa siinin. Maanta xaqii baa fiiraha ka dilaacay oo afkiisuu ka sheegayaa. Bal marka koowaad waxaan ku hormaraynaa hooyadan wiilkeeda dhibaatada ku dhacday, iyadoo iskuulkii u jira dhibtii uu soo wacay, lagu yiri wiilkaagii dagaal uu galay. Kadibna markaan wiilkayga ma nool yahay uu ii sheegi waayey tiri, dan soo cararna wiilkii meydaan u imaaday. Wax ka xanuun badan male. Inuu Ilaahay qalbi u qaboojiyo, sabir jamiil aa siiyo, aan u duceyno insha Allah. Waxayna aan isla aragno.
Jina naitwa Aya Nur Hassan. Mimi mamake mzazi. Kwa majina naitwa Aya Nur Hassan. Mimi mamake mzazi kijana. The deputy called me and then he just told me that the boy had a fight with his classmate na wataangalia shida ni nini. Nikamuuliza swali moja, is my son alive or dead? Sitaki kujua ni nini imemtendeka ama ni nini amefanyiwa. Is he alive or ashaaga? Hakunijibu, akakata simu. Kufika hapa nikapata kijanangu alikuwa amelazwa kwa kitanda ingine hapo kona. He was just there restless.
Hatujajua chanzo ya vita ilianzia vipi na kifo ya mtoto ilipatikana kwa njia gani. Kwa hivyo ilikuwa ni shock kwa mama kusikia ya kwamba mtoto wake unampata kwenye kitanda ya kubeba maiti na hujui chanzo kilichotokea.
At around 10 p.m., there were boys who were supposed to pray in that class so that when the prep ends, they go to the dorms. And when they were planning to pray, two boys disagreed. The differences caused a fight between the two of them.
Waa maqlaydiin hooyada dhibka ku dhacay. Iskuulkan waxaa la yidhaha Thika High School ayaa la dhahaa. Galaaska 10aad ayuu ahaa wiilkaas, maaragtay, iskuulka 16 jir ayuu ahaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala sabir jamiil ha siiyo wiilkeeda, sabir jamiil Allah ka siiyo oo qurux badan. Kolley ajasha meesha kugu imaanayso lagu sheegi maayo, laakiin waa wax aad iyo aad looga naxo, wax aad iyo aad looga naxo waayo. Marka ilmahaagii oo iskuul kuu jira lagu yiraa xaaladaana ku dhacda, wallahi adduunka Ilaahay waxa ugu necabaa boarding. Boardingka dhibaato kasta iska dhici karta, saqdhexa dab kici karaa. Waa ogta ilmahana iskuullada way gubaan. Maalooda waa ogeydeen intaasoo gabdhood inay dhinteen oy gubteen iyagoo jiifa, gabdho kale ay dab nah ku siiyeen meel oo iskuul oo gabdhaha keliya oo high school ah. Samaydna ogeyn. Adduunka boarding ugu necba ani weliga cunug ani boarding hal mar.
Wiilkayga weyn oo weliba Qur'aan lasoo xifdinayo, asagoo hadda dhow nin weyn markuu hadda form 4 dhameeye ah, ayaan Mombaasa u geeyey. Maalintan kasoo tegay habeen maalin agteeda ooynay. Markaas muse wuxuu igu yiraa mar walba, "Maxaa kaa qaldan, Faadum? Ninka iskuulka geeyay Cabdibaasit miya? Waa Cabdullaahi, waa nin weyn, maxaa kaa qaldan?" ayuu ilahaa. Intaana adduunka waxaan ugu necbaa boarding. Markaasaan waxaan ku yidhi hal sano oo wiilkaygu maqnaa, halkaas sano show 6dii biloodoo hore qalbigan ka ooynaya, waa sabri waaye. Habeenkii markaa ilmaha intaan qolal kusoo xeersiraa sariirtiisa banana arko, Ilaahu iyo xifdi, habeenka soo duceyn jiray xilli walba. Marka adduunka boarding ugu necbahay. Hooyadaas qalbiga Allah u qaboojiyo, xaqeedana Ilaahay subxaana watacaala ha usoo ifiyo. Halkaas oo gudbaynaa, waxaan isla arkaynaa dhakhtar maanta yiri hooyada oo ilmaha ay kasoo jeedaan oo miiska in la saaray ilmahaas maaragta laga qabta u baahan ayaan qalin u dirnaa. Sababtuna wax kale maahane, waa qarashna ka samaynayno. Ilaan wuxuu dhahay markay hooyadu dhasho, caadi u dhasho, $40, $50 wax lamida ayay ku dhalaysaa, laakiin maanta markaan qaliinka u dirno $1000 aan ka samaynaynaa ayuu yiri. Anaga qarashkaasaa noodan ah hool aan qof hool u qabano oo aan waxaan ugu jecelnaa gabdhaha dhalaya, sababtaas oo aan qalin ugu dirayno, qarash badan uga samaynayno. Asna aan isla daawano.
Uurka leh waa. Haweenka waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waay. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana $40, $30, marka ma isbixi karaa isbitaalka? Adi laftarkaaga su-aashaas ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa qofka qaliina u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalinaa meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, howlaa gelinaa. Total markay lacagta $1000 afka u saarantaha aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaada lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen laakiin kaamirada iga hor.
Kaamirada waa ka wabahay. Hadafka qof bukaana annaga ma aha hadafkiina, macnaha sidaa warka ayaa ka dhadhaminayo, macnaha qof dhali karo oo haddii cabaari la socodsiiyo dhali karo in la naafeeyo waxaa laga fiirinaa lacagta ee ma laga fiirinaya qofka maxaa u dana.
Dhacdayna kaaga sheekeynaa oo isbitaalkeena ka dhacday. Gabar foolanaysaa noo timid, si caadi u dhali karta. Ciddiyaa waxaa ku dhahnay gabadhan waa la qalaa, waa taqaanaa familiga, qaliin ah maya, isbitaalka la aadaynaa. U abuuqeen. Dhakhtaradiyaa waxaa la dhahay gabadha si fiican u waabi, ilmaha waa jecel yihiin, mogtahay hooyooyinka Soomaalida aaday ilmahooda u jecel yihiin. Dhakhtaradii u tagtay gabadhii, waxay dhahday, maqli ahaa familka warkooda ka baxa, canug dhaadhaana oo doqona inaad dhasho maa rabta oo autism qaba hadduu rabo, haddii kale infection ku dhalan lahaa canugan hadduu caadi u dhasho.
Waa la tabliiqina.
Waa la tabliiqiyey, waa la waabiyey, si fiicana looga nixiyey gabadha. Marka ilmaha waa jeceshaa mogtahay, gabadhii oo la dagaalay arka hooyadeed iyo aabaheed dhahayso, may maqlaysiin? Haa, waa in nacdeen, hallii qalo, hallii bobsiyo. Baa dhinacana laga soo galay ciddii oo diidan qaliinka oo xoogaa wax fahamsan. Gabadhoodii mararka qaar ku taageerayaan, waana ku taageereen baadooy. Waxay dhaheen hana loo qalo gabadha. Ayadaana kasoo qalqaalisay, waxaana ka shaqaysay dhakhtaradii ka shaqaysay. Saasaa lagu qalay. 3 maalineed joogtay, 3 maalin waxaa la dejiyey qol VIP, meeshii daawo badan lagu siiyey. Adiga $40 meesha ka qaadan lahayn, 1000 nadiif aha meeshaas ka dafan.
Waxaa maqli jiray qof markii waraysi laga qaadayo oo dambiile uu yahay oo weliba nabad sugid iyo waxaas wax ka qaadayaan, waxaas iyo waxaasaa la siiyaa si uu qofku u tartaro. Ninkan xaqiiba ka tartarsiinaya, laakiin wax kalaa idiin dhiman. 4 sano ilaa iyo 3 sano ayaan ku shaqaysanaa ayuu yiri nurseska, annagoon shilin siinin, nus dollar biyo ay ku gadanayaan kama bixina ayuu yiri. Maqaayadda ku dhex taal isbitaalka ayagaas ka baxsha ayuu yiri. 4 sano markay noo joogaan ayaan dhahnaa haddaada shaqada rabin irida ka bax, shilina ma siina ayuu yiri. Kuwo kaloo fara badanaa noogu jira waitingka oo markaa shaqada soo gelaya, waa wiilal iyo gabdho dhalinyara oo wada fresh ah ayuu yiri. Bilaah baan kugu dhaarshay, ninkan xaqa ka hadalsiinaa kana balaasaa aragno.
Nurse haysanaa fiican, gabdha yar nurse haysanaa fiican, gabdha yaryaraa haysanaa ee wiilal dhalinyaro ah oo fresh ah. 4 sanaa ku shaqaysanaynaa, afartaas sana nala joogayaan oo noo shaqaynayaan. Nus dollar biyaha ayagaa iska bixinaya, maqaayadda isbitaal ku dhex taala ayagaa cuntada ka cunaya, ayaga u taala. Kuwaasaa noo shaqeeya.
Qofki iswaala waxaa la lahaa rajaa la geliyaa horta. Waxaa la lahaa adiga nurse matiido haa, mana la shaqaysido haa, markaa 6 bilood joogtid aa wax ku siinaynaa. 6 bilood kabacdi oo lagu boodaa, hal sana la gaarsiinaa, 3 sano oo qofka waa macaana. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay intaas isbitaal kuu jooga iska baxaa la lahaa. Dad badan, dhalinyaro fara badan oo gabdho u badan oo bartay caafimaadka oo nursiga bartay oo kalkaaliyaala ah magaalada buuxo. Kuwaasaa marka faylay noogu jiraanba listiga HR-ka haddaa aragtid, waxa kalkaaliya noo diiwaan gashan oo laleeyahay waa lagu soo wacayo, sug, waa yaabee. Waxaa sugaynaa bis kuwa lacag nagu qabsado iswaala bisaa sugayna, waa bedelaynaa. Lacag ma siino, nus dollar lama siiyo nursiga shaqeynayo.
Ma kula tahay inuu waxaan views ku raadinayo? Views ma ahan tan. Xaqii uu galay ayaa maaragtay ka hadashiiyey. Dad badan oo dhibaatadaas loo geystana markay waxaan arkaan isbitaalka ayay imaan doonaa. Iyadoo isbitaalkii la haysto oo dhakhtarkii la haystana waa arki doontiin mar kale. Haddaba qaybta ilkaha oo intaasoo sano ilkuhu ay xirnaadaan oo bil kasta markii ilmaha ilkaha laga soo bedelay lacag lagu baxsho, iyadana muxuu ka yiri? Bal aragna haddana.
Marka tan ugu fiican waayaba.
Qolooyinka ilkaha, maadaama ay dhalinyarada ilkaha ku dhiban yihiin oo ilkihii la xiraayo, qolooyinka dentist ma leeyahay? Qayb dentist ma leedihiin?
Waaba qaybta haweenka, qaybta noogu xigta waayo faa'iidada markii loo fiiriyo ilkaha. Ilkaha markii la xiro oo qofka loo xiro, ma og tahay kira iskaga kaa soconaysa, nin guri kaa degoo kale waayaba qofkaas. Sababtoo ah wuu kaa tegaa, birahaas ku xiran waxaa leedahay bil, bisha markay dhammaato imow, waa kuu imaanaa. Markuu yimaadana $10 ama $20 ka qaadan qof saa ula heshiis, qaar $25. Dadka lacagta leh oo ilkaha aa u xirnay halka maray noo yimaadaan $30, $20 ka qaadnaa. Waxaa loo toosiyaa, waa laga dhaqaa, daawo yaroo meesha noo taalo oo aanan siinin. Haddaa siino guriga ku habaysanaa, marka ma siinayno daawadaas, dhagdhag ugu siinaynaa, birta waa lagu toosiyey, baxaa leeyahay, bisha kale noo imaa. Marka haddii maanta 1000 qof haddaa u gelino ilka u xirno, kunkaas qof biilaa nooga socdo, kira caadiya nooga socoto. Marka tan ugu fiican waayaba.
Waa daawateena u maleynaa. Asaa iskeen ninkaa meesha, anaga ma aanan keenin. Waa arki doontiin wareysiyadiisa inay TikToka maanta ka buuxaan. Qof kasta oo maanta damiir naxalahana wuu soo qaadanaya arxan la-aantiisii, weliba wuxuu banaanka la imaaday. Dhakhtarka ilkaha horta waa wada naqaanaa oo ilmaha ilkaha waa u wada xiranaa. Haddii lacagta dhakhtarka aad kugula heshiiyo aa hal mar bixiso, ilaa ilkahaas ay toosaan, bil kasta cunugaas waa uu tegaa, ilkaha ayaa laga soo bedelayaa. Waa haddaa lacagta hormariso, macnaha aa wada hormariso iyadoo shin lagaa qaadin ayaa ilkaha laga soo bedelayaa bil kasta hal mar. Haddii lacagta aad qaar bixiday oo bilmatal kala bar aad bixisay, barka kale ilkahaas intay xiran yihiin bil walba aad tegaysaa $5, $10, inta badan kor iyo hoos markay yihiin oo kale $10 waa 1000 shilin oo Kenya ayaa la baxshaa. Marka ilaa aad lacagta dhammaynayso waxaa lagu qorayaa rasiida meesha kuu yaala, bil kasta wixii aad dhiibtay baa laga jarayaa. Maalinta ay dhammaato lacagtaasi, inta waqtigaas ilkaha ay toosayaan oo xilliga isku ay toosi lahaayeen laga gaarayo, ilkaha waa lagaa bedelaa, maalin bil kasta oo u tagaysaa. Laakiin ninkan wuxuuba yiri, mataqaanaa, daawo yaroo lagu luqluqan kara anagoo sii karna si uusan gurigiis ugu habaysan ayaan daahir af ugu waxaynan leenahay bisha kala soo noqo, bisha kala soo noqo, bisha kala soo noqo. Waa guri kira ah oo adiga ay kiraysto, lacag kaa soo gelaysa ayuu dadka ilkaha. Waana qaybta labaad oo noogu xigta dumarka ayuu yiri, dhalmada aan qaliinka u dirayna noogu xigta waayuu dhahay, ilkuun lacagta ka sameyno. Qofaan waxaan maqaalo ku hayaa qaraabanahay oo intaasoo sano baranayay dhakhtarnimo oo Maraykanka meelahaas kasoo bartay runtii, oo meelahan aan ku baranin xataa, oo hadda iska joojiyo, business u wareegay, oo yiri dhakhtar ama isbitaal xaaraan haddaanan shaqaysanayn xoola kama soo xaroonayaan yiri. Waa kanaa adiga waa ku weydiinaa uu dhahay, ma wuxuu yidhi $40 iyo $1000 ma isku meel bay gashaa? Isbitaalka miyuu isbixinayaa? Waa maya. Marka waa in qofkii qandho yar ee hayso oo painkiller iyo la siin karana loo diro baaritaan $300 ah, isagoo hadda saas marina ka dhaqaat. Saasay inta badan dhahaan markay xaaraanta ka carar ay ku leeyihiin. Haddii aad qofkan qalajiyaha yarka u baahan qalajabiska u baahan aad inta siiso oo $20, $5 ka qaato, isma keenayso. Marka waa ina dhakhtarka aad tiraahdaa an hebel kaaga qofka an hebel kaaga shakisanahay, baaritaan u dir, iskaan u dir, raajo u dir, 300, 400 waa in qofta laga dhigaa. Waa qoftii qalajiya yara u baahnaa. Ultimate ugu dambeydana waxaa la siinaa Painkillerihii iyo qalajihii yaray baa la siinaya. Waxaa laleeyahay, waxaan u malaynayna waa alxamdulilah ka caafimaad qabtaa, marka intaan soo qaado, marka intaas lacaga laga dhigay xagga xaqa. Haddii marka afka laga xiro, fiiruhu ka dilaaca. Tanoo kale ummadeena haysataa, wallaahi ummadanada, magaaladeena, ee wadankeena dhakhtar al dhakhtarkaa tagto kuma dhahayo, waa nif iyo naadi dhakhtarku dhahaya, war waxaan ma qabtida, dhakhtar hebel u tag. Dhakhtarkaas lagu seexinayaa. Ayaana habratee baa jirtay, markaasi waxay jirneed show 3 bilood 4 bilood dhakhtarka ka daba wareegaya, kanaa la geynaa. Markuu lacagta ka dhameysto oo leeyahay dhakhtarkan qoftan cudurkeeda ama dhakhtarkeeda waa dhakhtar hebel, waa markuu bil dhan laqay wax alla waxay haysatay, markaasa kii la geynaya. Marka Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay subxaana watacaala xaqaa tuso. Bal ninkaanoo kale hadda isbitaal dhan ayuu ka shaqeynaa, waa aragteen gabdhihii kuma bad qabaan oo ayagoo ilmo kasoo jeedaan oo dhali karo, laga yaabo inay $100 isbitaal macal daawo mucaa kasoo baxdo, ayaa waxaa laleeyahay $1000 laga sameynaa. Kuwii shaqada soo shaqo tegay oo nurse-ka ah oo shaqadan soo barteen, 4 sano markii lagu shaqaysto oon shilin la siin, oo marka hore lagu shaqo geliyo bishii 6da biloodoo hore waa inaa free ku shaqeedaa, kadib baa lagu bilaabi doonaa mushaar, sanad lagu gaarsiiyo, 2 sano, 3 sano, 4 sano ba idinta laga saarayo. Xaqdarro weynaa, ilaa xaqdarrada indhaha maarata, ilaa tanoo kale ilaa wax naga gelin, ilaahu arsaaqada meel fiican noo geli. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wacan. Clipkan waxaa noogu xigay insha Allah qisa xowqalada ah oo aad u cajiiba, dhiirigelin mid ugu fiicneedna ku siin doonta. Soo marka waxaa idin leeyahay like, share, commentiga waa xaggiina. Subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.